Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni ka faa'iido aqoon, casharadeenii taxanaha ee barashada aan ku baranaynay sida loo xareysto DV Lotteryga America. Kii ugu horreeyay waxaan ku baranay shuruudaha iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Kan casharkan labaadna waxaan ku balansanay inaan ku barano footada shuruudaha looga baahan yahay. Footada aad ku gelaysa DV waxay u baahan tahay shuruudo, shuruudahaasoo kuu sheegayo inaad raacdid isagu. Markaas waxaad kusoo qoraysaa Googlaha DV Lottery, kabacdina waxaad ku dhufanaysaa ka ugu sareeya ee DV Lottery. Ka ugu sareysan mar walba waa ka ugu sareeya. Marka ka ugu sareeya aad ku dhufanaysaa, muuqaalka hoostiisana waan kusoo gelin doonaa. Wuxuu ku siinayaa xaggan qaybta sarena waxay ku qoranaysaa welcome ka saxda Electro Diversity Visa Program baa la yidhahdaa. Marka qaybta instructionka way baranay, waxaan baranaynaa qaybtan photo sampleskayga ama tusaale amba noocuu tusay uu leeyahay. Sidaa ka dhigta footada uu doonayo inuu xareyno weeyaan. Kabacdi marka waxaad ku dhufanaysaa photo samples baad ku dhufanaysaa. Photo samples markaad ku dhufato, xogtiisa saad akhriyaysaa. Inta aanad waxba xarayn ka hor ayaad horta akhriyaysaa waxyaabuu u baahan yahay. Marka sidaa ugu dhufatid, wuxuu ku siinayaa page kale kuu furaya, pagekan kale kuu furaya. Shuruuduhu kugu xidhayo waa kan. Kan intaan uu ku xidhayo kuu leeyahay your photo digital image-kaaga waa inay noqotaa waxaas oo visa, qaabka visa oo kale noqota. Sawiraantu aqbalaya waa kuwaas. Marka wuxuu sameeyey uu leeyahay applicationka kale oo haddii aad haysatid, waa haddii aad haysatid uu leeyahay already have photo. Haddii aad photo haysatid oo aad yacni aad soo gashay photo, waxaad isticmaalaysaa photo tools weli amba mid hore aad kugu jirtay aad doonaysa inaad isticmaasho photo tool bas. Photo toolku waa maxay? Waxa weeyaan use our photo tool buu kuleeyahay. Isticmaal photo tool to upload your photo, si aad u soo gelisid photoda, and crop it, aanad u yaraysid ood u jartid, so is the right size, cabirka saxda aad ugu jirtid. Comparing with, haddaba adigoo barbar dhigaya good example-ka, tusaalayaashan wan wanaagsan aan ku siin doono. Waxaad ogaataa buu kuri this tool waxaanu isticmaalnaa ugu talagalnay inuu crop gareeyo photoda oo keliyaata. Mar after you apply in US department, markaad soo apply garaysidna, stateka employee will review your photo and decide if we accepting or not or your photo. Inay aqbaleen way dib bay u eegi doonaan, kabacdina waxay eegi doonaan inay aqbaleen photodaada. Marka intaanaad kan eegin, waxaa ku dhufanaa photo waxaad ku dhufanaysaa. Marka photo ku dhufato, wuxuu kuu furayaa qaybtan choose photo wuu leeyahay. Waa meesha choose photodaada aad soo gelinaysid. Halkan haddii ay photodaadu tahay requirementgaagii ee aad eegeyso, shuruuddii uu kunagu xidhayay, shuruudii uu sheegayana waa xagga hoosaad ku dhufanaysaa. Intaanaad marka dambe soo gelin, horta shuruudahan akhri, kabacdi baan soo gelin doonaa. Photo aad ku dhufanaysaa ka requirement. Marka halkan wuxuu ku keenayaa halkan photo is a basic. Waa maxay? Waa inaad submit color photo, waa inaad soo gudbisaa color photo oo 6dii bilood ee ugu dambeysay aad gashay. Waa inuu aad facekaaga si fiican loo arkayaa, aan wax filtera ama wax extra ama wax qurxina oo sida social media marka la isticmaalayo aanad waxba soo gelin. Waa shuruudda labaad. Waa inuu qof kale aanu kaa qaadin, qof kale kaa qaadaa, have someone else take photo. Waa inuu qof kale kaa qaadaa sawirka, no selfie. Waa inaad adu iska qaadid, mobilka iska qaadid maaha, waa inuu qof kale kaa qaada. Waa inuu eyeglass aanaad wax eyeglass xidhnayn oo muraayad bilaa muraayadaa tahay. Waa inaad backgroundgaagu yahay caddaan. Shantaa shuruudood buu ku xidhaya marka ugu horeysa. Shantaa shuruudood markuu ku xidho ayaad buuxinaysaa. Marka tipkiisina waad isticmaalaysaa, isticmaal buu leeyahay si uu kugu crop gareeyo. Use photo, use our photo. Mar labaad buu kugu soo celinaya. Haddii aad photo haysatid, hadda marka shuruudaha soo buuxisid, haddaad photoda haysatid, kan isticmaal buu ku leeyahay. Kabacdina photooyinka instructionkiisii oo dhan buu ku tusay. Waa kan tips for submitting your photo, photoda waxyaabaha aad kusoo gudbinaysid ee ugu wanaagsan ee aad doonaysa inaad soo gudbisid. Haddii printingka iyo size-ka ay tahay, qualitygeyga waa qaybtan soo gudbinaysa. Okay. Haddii aad photoda soo print garaysanaysa amba photoda roda sii haysata tahay, waa inay raacdaa 2 by 2 inches way noqotaa, ama 51 51 millimeterka, ama 600 pixels iyo by 600 or oo minimum ah, iyo maximumka oo ah 1200 iyo 1200. Marka weeyaan. Marka digital ahaan aad hore u haysatay photoda aad u haysatay weeyaan qaybtani. Waxaanad isticmaalaysaa Use photo toolkiina isticmaalaysaa, kabacdina waxaad gelinaysaa kanaad isticmaalaysaa, halkanaad footadaada soo gelinaysaa inay cabirkii saxdahay ku yeelatay ayaad eegaysaa. Waxyaabo kale shuruudahan kale kuusii sheegaya oo dhammaan kuu fudaydinaya. Tusaale wuxuu ku leeyahay expressionka, eegitaanka ama dareenka inaad jaljalicitaanka xaggan aan ku baran doonaa. Waa inaad toos u eegtaa muraayadda kamarada aad eegaysa, sawirkaaga indhahaaga toos u qabayaan, ay furan yihiin labada indhood, kamarada si toosa u eegayaan. Waa inaanad haddii caruurtana shuruudooda xagga hoosaan kugu sheegnay buu ku leeyahay. Marka tusaale ahaan photo exampleski wuxuu tusinayaa macal tusaale lightka ama iftiinka kamarada waa in uu noqdaa sidaa saxdaas oo kale yaata. Background iyo cadaan waa inuu noqdaa. Photoda doonaya waxa weeyaan waa inuu si fiican wejigaaga loo arkaya, toosna waad usoo eegaysaa, waa inaanad ilkaaguna kala qaadin. Ta qaladka waa inuu sidaa kalarka maxay kamarada aragtideeda ayaa xun imikaas under exposed weeyaan, waxba hide baa ka horeeya, waxbaa kasoo horeeya oo caadi looma arkay. Marka lama waa cancel weeyaan, lama ogola. Kan kalena wuxuu sameeyey hadh buu leeyahay oo colorkii uu bedelay. Kani colorkii, color is not accurate, sax maha colorkan ayuu ku leeyahay aad u samaysatay. Sida gabadhaas oo kalena teedu wax weeyaan sax. Marka taasoo kale saasaad u isticmaalaysaa. Ninkan isaga maxaa lagu diiday? Isaga waxaa lagu diiday backgroundiga hadhka ama hadh yaanu lahayn. Markaa sawirka gelaysid, sawirkaagaas yaanu background hadhaado meel cadba taagan oo wax walba sax ku yihiin, yaanu backgroundiga colorkaaga hadh yeelan. Hadduu hadh yeesho, shadowgaas yaanu yeelan, waxa weeyaan background ah waa kaa qalad taasuna. Taas waa maxay? Waa lightinga, iftiinka shuruudaha looga baahan yahay. Shuruudda kalena waxa weeyaan glasseska, muraayadaha. Wax muraayad ah oo aad xidhatid haba yaraatee lama ogola. Dhammaan kaas qofka muraayadda xidhan oo dhan waa wada cancel, kaasuna waa cancel. Gabadhaasoo keliya wax muraayad ma xidhna, waa sax. Markaa no glasses in photo, wax photo kuma soo gelaysa ama wax muraayad ma qaadanaysid. Haddaad muraayadaada u isticmaashid, waad iska yar bixinaysaa intaad sawirka gelaysid, ilaa haddaad qof weyn tahay oo muraayadaad u baahantay. Sawir positionka, meeshaad taagnaanaysid laftigiisa waa lagugu qiimeynaya. Sawirkaagu waa inuu centerkaaga taagnaadaa oo si dhinac walba isleekaadaa, ama 600 iyo 600 uu noqdaa, ama 2 inch iyo 2 inch uu noqdaa dhinac walba. Marka waa sax. Haddii kamarada haddaad kusoo dhawaatid, closing kamarada haddaad kusoo dhawaatidna lama ogola, oo wejigaagu kamarada kusoo dhawaado lama ogola. Wejigaagu hadduu kamarada kusoo dhawaado lama ogola iyadana. Hadduu ka fogaado laftigeegana ma ogola, ama uu dhinac maro oo footada centertan waa inuu sawirkaagu dhinac yahay. Isna hide is not center probably, si toosa shuruuddii uu ku sheegay dhinac walba. Sawirku si toosa uma aha bartanka uma yaalo, bartanka waa inaad istaagtaa. Sizeka footadana aad bay uga durugtay kamarada. Kabacdi marka wuxuu sameynayaa madaxeygii baa yaraaday oo madaxeegu yareeyay. Sababta markaa saasa lagu diiday. Tanna aad bay ugu soo dhawaatay oo madaxeygii ayaa kamarada aad bay ugu soo dhawaatay. Sabab kabacdina madaxeygii badh ayaa go'ay. Full hide not in photo, sawirkiisu oo buuxa photoda ma jiro. Qaybtaas waa maxay? Waa qaybta positionka ama meeshaad joogtid ee saad sawirka u gelaysid markaad istaagaysid. Backgroundigaagu mar walba waa inuu cadaan noqdo. Quality-ga sawirkana waxaa lagaga baahan yahay inuu noqdo backgroundiga whitekaas cad noqdo, adigana aad caadi u taagan tahay, aanaad ilkaaga in yar haddii la arko. Laakiin badanaa waxaa fiican inaad isku qabatid ood si toosa u taagnaatid, ilkaagana dholaatay. Kanna waxaa la geliyay waxa photo is blur bay ku jirta, yacni way half qarsoon tahay oo sawirkayga waxbaa ka koreeya shucaac oo kaasoo shucaaca saasa lagu diiday. Sizeka qualitygiisi, photoda qualitygiisi ayaa low ah. Sidaas oo kale markaa lama aqbalayo kaana. Kanna har buu leeyahay, saan hore usoo sheegnay. Harka isna lama photo appearance grainy, isagoo grey ah ay u muuqanaysaa wax in har ka hadhaysanayo ay u egtay. Tanna markaa ma lama aqbalayo. Kan yarna uu qoslayaa, qosolka isna lama ogola. Waxa ku jira qosol iyo wax israacay blurry, isagoo afkiina kala haya hayo, haddana sawirkiisa aan aad loo arkayn oo hadh ayaa ka horeeya ama shucaacba kasii horeeya, aan caadi looma arkayo. Kanna muxuu sameeyey? Kani wax kaliya uu saxsan yahay, laakiin cabirkii uu sameeyey 1.38 iyo 1.77 buu ka dhigay. Maxaa kale looga baahnaa? Dhinacana 2 inch, dhinacana 2 inch ayaa looga baahnaa. Loogama baahnay markaas the square or two by two baa looga baahnaa, oo 2 by 2 inch ah, ama inuu 51 51 millimeter ka dhigo. Kaasna markaas waxa weeyaan quality-ga iyo size-ka footada. Qaybtan digital alternation rotation waa qofka photo hore haystay ee dib u update gareynaya, isagana photo hore haystay. Background-ga cropping out using photo retouching. Haddaad qalabka footooyinka lagu crop gareeyo ama lagu retouch sameeyo, background-giisa imika aad ayuu usoo dhaweeyey ama retouching ku sameeyo, sababtoo madaxiisii qeybo ayaa go-anba oo uu habeeyey. Sawirku waa inuu caadi noqda markaad hagaajinaysa. Marka sidaas saxda marka gabadha uu noqdo ayuu noqonaya, footada toos noqoto. Footada nimanka si digital ahaa marka loo qaaday, markii ay edit gareeyeen, ay ku edit gareeyeen, waxay noqotay xagga dambe u dhuubtay, wejigiisa soo yaro dhuubtay. Waxaad moodaa inuu wejigiisa soo dhuuban yahay, wejigiisa qalad si qalad u noqday. Markaas taasna lama ogola. Image is a red eye. Hadduu imagekaagu leeyahay indhahaagu noqdaan casaan oo red eye sida gabadha islaantaas oo kale, lama ogola taasna. Saasna waa inaad ogaataa. Expressionku waxa weeyaan dareenka, pose or expressions, qofka dareenkiisa markuu sida noqonayo ama uu matalayo, markuu joogo inuu normalkiisa caadiga iska noqdo, centerta taagan yahay, white background ku galo, uu bartiisa taagan yahay, sawirka saxda noqonaya. Kan labaad maxaa lagu diiday? Kan waxaa lagu diiday applicant is looking down, xagga hoose u eegaya, uu foorara, xagga hoose u eegaya, sawirkiina isagoo galay uu soo qoloocaa sidii uu xagga hoose eegaya. Marka lama ogola maadaama directionka qaabka uu joogo la eegayay. Tan maxay samaynaysaa iyadana qaladka samaysa waa maxay? Facial expression is not natural. Dareenka wejiga ka muuqda ama dareenkayga ka muuqda maaha mid natural oo iyadoo qoslaysa ayay soo sawirtay. Dad adoo qoslaysa soo sawiray oo footadaada aad doonaysa inaad DV lottery isticmaashid, waxba waa dhacday, taas waxba laguma ogolaanayo. Kan madowna wuxuu sameysnaa kor ayuu eegayaa, head is backward buu eegayaa, kor buu footadiisa isaguna codka eegayaa. Sababtaa kor uu eegaya ayaa isna footadiisii qalad ay ku noqotay oo aan shuruudii uu ka buuxin. Gabadhan ayaa si toosa applicable has natural smile, iyadoo si dabiicida ayay u qoslaysa. Qosolka oo dhan lama wada diida, qosolka iskeeliyeelka la diiday, laakiin ka dhoola cadeynta yar ilkaha yar muuqanayaan waa la ogolyahay. Gabadhan waxay samaysay qoorteedii ayaanay toos ka dhigin, qoor dhinac bay u quleysay, side by side weeyaan, title to titling to the side, dhinac bay isku qaysay, madaxeygii u quleysay. Marka taasna lama ogola. Kana dhinac dhinac buu istaagay, head is rotating to shoulder, her not square to the camera, cabirkiis leegtaa malaha, dhinac dhinac buu taagan yahay, taasna lama ogola oo laguma ogolaanayo. Haddaad indhaha isku qabatidna dee waa wada indhiiba isku qabatay, indhihiisii ay xidhan yihiin, sawirka uu kaa qaado isagoo indhaha saa u xidhan yihiin, waa inaad ku celisaa, aad sawir hagaagsan iga qaad ku tiraahdaa. Waxaa kaloo aan la ogolayn in aad attiring means uniform clothes, clotheska gaarkaa sida uniformka oo kale lama ogola inaad soo xidhatid markaad doonaysid. Waxaa kaloo la ogolayn haadka, waxaa kaloo la ogolayn hair, timahaagu inay wejiga qariyaan, iyadana lama ogola. Sida gabadhaas saxda, kuwa islaamikeena dumarkeenu sidaasay xidhanayaan masarka markay ku galayaan sawirka. Inaad saa ugu geshid uu qariyo qayb ka mida wejigaaga lama ogola taasna. Head close cover part of the face, qayb ka mida facekeyga ayuu cover gareeyay. Ilmaha yar inaad markaad haddaad caruur leedahay, caruurta aad sawiraysid, inaad isagoo masharici la sawirtid isna lama ogola. Qoorta adigoo wax ku sitaa oo subject scarf ahaan qoorta ku xidhay ama masarkii qaybta ku xidhay, taasna lama ogola. Koofiyad haddaad soo xidhatid, haadkii lama ogola iyadana, oo disqualifier baa noqonaysaa, ma gudbaysid oo sawirkaaga lama qaadanayo. Timahaagu haddii ayaguna qayb noqdaan oo timahaaga wejiga qarinayaan, iyadana lama ogola oo wejigii ayaa qarsoomaya oo qayb ayaa wejigii ka qarsamay. Taasna waa maxay? Waa attiring dharka. Dharkana wixii uniform, direyska iskuulada, waxyaabahaas, wixii direyska dhakhtarada caafimaadka, waxaasoo kale lama ogola. Backgroundiga haddaba kaa dambeeya, backgroundiga labada kaa dambeeyana laba nooc baa: inuu caddaan noqdo iyo inuu grey noqdo. Sida taasoo kale caddaankaa noqdo waa inuu soo karar aanu yeelan.
Gidaar waa inaad soo istaagin, gidaar cad aanaad soo istaagin, mara cad waa inaad soo daba istaagtaa. Gidaar color leh waa inaad soo dul istaagin. White ka dhahay background is not white or off white, labada midna white kuna iyo off white unba la isticmaalaya. Off white kuna waa ka nooca, white kuna waa nooca, labada nooc baa la isticmaalaya. Ilmaha yar haddaad doonaysa inaad sawirtid, gacanta kuma qaban kartid oo ma soo sawiraysid, sidaas oo kale ma soo sawiraysid, iyadana lama ogola taas oo kalena. Children, carruurtaada waxa iyadana wax loo soo sawiraya loo ogolayn. Carruurtaadana si toosa waa inaad usoo sawirtaa, meel cad u seexisaa, meel mara cad u goglaya aad ku dul seexisaa, kabacdina saad usoo sawirta. Waa inaanay timihiiba bar qarinaya iyagoo saa waxaa dhigaraysan aan soo sawirin lama ogolatan. Photo is under exposure, hair is casting shadow on the face. Timihiigii wejiga hadheeyay buu kuleeyahay. Kan yar sidii uu ooyay moodaa oo saxo kale imika caadi saas oo accept uu yahay. Face forwarding correctly like si fiican baa leedka loogu sameeyay, accept kan waa la aqbalayaa. Dareenka imika qeexitaanka caadiga naturalka. Hadduu dhinac u jeedo sida dadka waaweynaya, isna oo kale hadduu dhinac u jeedo lama aqbalayo. Tooskaas oo kale markay tayro soo korto, carruurta yaro soo gasho, taana waa la aqbalaya. Haddii iyagoo qaylaya soo galaan oo carabka kor laalaadinaya saas oo kale, taasna lama aqbalayo. Caadi baad u seexinaysaa markaad sawirkaaga soo kala soo qaadaysaa. Afka haddii haysato iyadana lama ogola. Haddii qoslayo ama uu blurry ka horeeyo, hadh ka horeeyo oo sawirka caadi loo arkayo, shucaac uu leeyahay sawirkiisu, lama rabo. Haddaad afka wax u gelaysidna lama rabo. Haddii aad gacantaada ku haysid, adoo gacanta ku haysidna, sidaasna lama rabo. Taasoo dhanna qalad ayay noqonaysaa. Waxyaabahaas oo dhan markaad footada aad joogno lama ogola in aad soo geshid. Haddaba maxaad doonaysaa? Waxaan doonaynaa kale imika sawirka marka waxaasoo dhan aad soo ogaatid eed cabirkii kasoo dhigtid 600 by 600 aad kasoo dhigtid, sida shuruuddii hore ku sheegnay, 600 by 600 aad colorka kasoo dhigtid, footadaada aad kasoo dhigtid. Waxaad doonaynaa inaad kasoo dhigtid 600 600 pixel in dimensionka aad kasoo dhigtid. Waa inaanu ka badnaan 200 oo KB, waa inuu JPG yahay. Intaasoo shuruudood raacday. Waa inuu square ratiogiisu yahay, dharar iyo balacba waa inuu isleeg yahay oo uu yahay 2 inch 2 inch amba 60 by 60. Marka inta aad shuruudaha waafajisid, waxaad soo imanaysaa si aad u ogaatid in footadaadu saxdii tahay. Markaad footadaada soo gashid, waxaad imanaysaa qaybtii aan kuu sheegayay oo ah halkan. Qaybta aan kuu sheegay markaad soo gashid xagga ugu horeysa, markaad halkaa kala garaysid photo exampleska, wuxuu ku keenayay bartan. Bartan marka uu ka keeno, waxaad ku dhufanaysaa qaybta ku qorantahay photo tools. Photo tools markay ku noqoto, wuxuu ku furayaa photo toolski. Marka imika requirementigii oo dhan waan eegnay. Marka footadayna ayaa tijaabinaysa. Marka footooyinka uu diidayo, sawiradan uu diidayo ayaa qaar ku tusi doonaa. Sawirkaagu markuu sidaa yahay, wuxuu soo qorayaa "Your photo has been rejecting the following reasons." Sababaha uu ku diiday marka saa soo upload gelisid, soo gelisid footada oo ku check garaysaa intaanad weli bilaabin oonad xareynin footadaada. Stepka ugu dambeeya wuxuu kusoo qorayaa sababta uu ku diiday, "Your photo has been rejected." Haddii cabirkii 600 by 600 ay ka hooseyso, wuxuu ku diiday oo ka hooseysa buu kusoo qoraya. Marka saas ciladaas kusoo qoraya, ciladaasuu mar walba kusoo qoraya. Weliba footadaada adigu waxaan oo dhan howlgelin ama Photoshopka ku adjustment waxa ku habboon inaad kasoo geshid photographerka oo aad tirahdid DV lottery size-kii, isagoo kuusoo sameeyey DV lotterygii oo size-kii ugu talagalay kuusoo diyaargareeyey. Sidiisaba ha ku xareyn, isla markaba check garee, halkaasaa u geli. Ciladaasuu kusoo qoraya, "Your photo has been rejected for the following reasons: image is over comparison, please use comparison ratio that less than 2." Ciladan waxaa kaliya aad ku xalin karaysaa in aad soo furatid paintingkaagii. Paintingaas soo furanaysaa, halkaasaad painter ku qoraysaa, waxaa kusoo baxaya softwareka Paint la yiraahdo ee ku jira Windowska, qof walba ugu jiraa, Photoshop maaha. Marka sawirkii baad halkan kusoo upload garanaysaa. Xagga waxaad ku qoraysaa resize-ka ayaad taabanaysaa, kabacdina pencil baad eegaysaa. Haddii aanu cabirkaagu marka hore baxayn oo size-kii loogu talagalay 60 by 60, halkan aad ka dhigan kartaa. Bartaasaad 600 iyo 600 ku qoraysaad sheegaranaysaa, kabacdina okay baad siinaysaa.
Waxaad samaynaysaa haddana file baad imanaysaa, save as, dib baad u save garaynaysaa. Markaad u save garaysid, dib baad ugu save garaynaysaa MCC, kabacdina sign baad oranaysaa, yes. Markaasaa dib ugu save garaysid oo keliya hata hadduu cabirkiisu yahay lix bay 600 iyo 600, dib aad u save garaysid, waxaad kusoo noqonaysaa website-kii, isla kii aad kusoo noqotanaysaa. Kabacdi markaasaad saa usoo gelinaysaa. Markaa saa usoo gelinaysid ayaad gelinaysaa isagana. Saa markaad kusoo noqotid photoda, cilada imika haysato waxa weeyaan "Your photo has been rejected." Dib baan u save gareeyay, cabirkiina waan check gareeyay. Macal cabirku hadduu sax yahay, dib u save garee. Markaad u save gareysatid oo magaca save kale ku qor, kabacdi markaad ku qortid, aad magac kale u samaysatid, savekii ku qortid, dib ugu soo celi haddana. Kaasaan ku save gareeyay. Markaas marka markuu saxda noqdo, wuxuu kuu soo qorayaa "Your photo does not need any cropping." Sababtoo ah website-kan waxay yidhahdeen wuxuu kuu qabanayaa inuu kuu kor sida saxda ah uu kugu crop gareeyo footadaada. Wuxuu ku leeyahay imika markaan soo save gareeyay, dib soo save gareeyay, footadaadu uma baahna wax crop ah. Photo dimensionkaygu waa 600 600. Footadeedii markaa sidaasay shuruuddii ku buuxisay. Haddii kale wax cilad buu soo saaraya. Sida kale aad ku ogaan kartid inuu cabirkaana kuu saxsan yahay iyo in kalena waxa weeyaan footada laftigeyga sizekeyga baadhis. Cabirkeyga inuu kuu saxsan yahayna waxaad tegaysaa footadaad imanaysaa, sizekii cabirkeeda inuu kuu saxsan yahay waxaad tegaysaa. Markaa warfatada besal timaatid, 600 by 600 buu yimid. Haddaan xaggaa kaga fahmi weydidna, waxaad tegaysaa sawirka laftigiisa tegaysaa, right click baad siinaysaa, kabacdina waxaad taabanaysaa property baad taabanaysaa. Markaad property taamid, detail ayaa taabanaysaa. Detail markaad taabatid, wuxuu kuu soo dhigayaa xaggaasaad ka eegaysaa. Widthka iyo heightkii waa 600 by 600, 600 by 600. Marka cabirkiisiina waxaad ka garanaysaa inuu ka badan yahay 250 KB, waa sizekiisuna waa 53.1 KB. Saasuu shuruudii ku buuxiyey. Markuu isagoo sidaa ku buuxiyo oo cabirkiisu intaa intaa yahay, ayuu kuu soo qorayaa sometime ciladan uu kuu soo qorayaa, ayuu ciladan "Images over compression plus use compress ratio" kuu soo qoraya. Marka waxaad samaynaysaa Paintigaas softwarekan kugu jira Windowska uu kusoo degaa, kaas ayaad ku size garaynaysaa, dib baad u sameynaysaa. Macal cabirkiisu hadduu 600 600 yahay, dib ayaad u save garaynaysaa. Markaad u save garaysid, magac kalaad ku save garaynaysaa, dib ayaad usoo upload garaynaysaa. Markaad usoo upload garaysid, wuxuu ku oranayaa footadaadu wuxuu ku oranayaa "Does not need any crop", wax crop uma baahna. Markuu ku yidhahdo footadaadu does not need any crop, dimensionkeyguna waa 600 by 600, footadaadu way saxsantay. Footo weyn haddaad haysatid oo ballaaran oo cabirkeegu aad u ballaaran yahay, halkan aad soo gelinaysaa, isagaa kaaga dhigaya 600 by 600. Kabacdina download garaysuu ku oranayaa. Markaad download garaysatid ayaad haddana dib usoo upload garanaysaa. Marka wuxuu kuusoo qorayaa sidan buu kuusoo qoraya. Haddii photocopy aad kasoo qaadatidna, toos baad u gelinaysaa. Cilada keliya kuu soo qoraya marka waa sidaas. Markuu saa kuu soo qorana, dib baad u save garaynaysaa adigoo isticmaalaya Paintinga amba Photoshopka isticmaalaya, dib u save garaynaysaa. Kabacdina saasaad ku haysanaysaad, ku download garaysanaysaa footadaadii, sidaasaanaad ku xareysanaysaa. Cashirka xigana waxaan ku baran doonaa sida loo xareysto DVD-ga in footadii maadaama inoo diyaar tahay. Waxaa keliya taa ku baahantaa kale inaad baasaboorka soo diyaar garaysatid, kabacdina aan xareynayna. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa tutorialmaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.